Waxaana tiri wasaarad baa loo sameeyey, wasaaradda shalay baan ansixinay. 3daas sano iyo barkaa 2 sano ka mid ah abaar baa dalka ka jidhay, biyo dhaamisaad samayseen, doorkii dowladaha hoose ay qaateen gobollada iyo degmooyinku noomaad sheegin. Waxaana tiri aniga ima qusayso. Maxay ka shaqaynayaan marka gobollada iyo degmooyinka ee abaaruhu ay ka jiraan?
Nabadoonnada runtii cabashooyin baa ka jira dhexdooda, ay leeyihiin wuxuun yaroo xaggaa naga soo gaari jira waayada tan dambe waa ma hayno.
Wixii noogu cuslaana waxay ahayd doorashadii federaalka oo reerihii oo yaacaya ayaa yimid, oo nin walba oo xildhibaan raadinaya ama saaxiibbadiis ay laba qof wataan oo rabaan in nabadoon looga dhigo suu ergada ugu soo xulo hadhow. Annagoo arrintaa ka cararayna in dhaqanku burburo ayaan joojinaa iyadoo dhanba iska xirrebo.
Qodobka 64aad ee dastuurka oo qoraya waajibaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, farqadiisa 14aad waxay odhanaysaa: oggolaanshaha canshuuraha ay xukuumaddu ka qaado dadweynaha ka hor inta aan lagu dhaqmin, fiiro gaara, inta aan lagu dhaqmin. 3 sano iyo 6 bilood oo aan mudano baarlamaan ahaa, inta badanna wasiir adugu aad wasiir ahayd oo aad canshuuraha dowladaha hoose wakiil uga ahayd, halkan lama keenin canshuurta dadweynaha ay ka qaadaan degmooyinku, taasoo ah qodob dastuuriya, waxayna u dhigan tahay in inta aan lagu dhaqmin golaha wakiiladu ansixiyo. Haddeerna waxaa sheegtay lacag xildhibaan Saadiq oo mudane ah baarlamaankan sharciga aad ugu dheer uu ku yidhi waa sharci darro inaad tiri aniga iyo wasiirka arrimaha, aniga iyo wasiirka howlaha guud iyo dowladaha hoose waxaan u samaynay akoon. Su-aashaas ma caddayn. Wixii aan caddaynna in lagu noqdo oo lagu bayaamiyo waa wanaagsan tahay. Su-aashaas inaad caddaysid lacagtaas ku cad danta guud. Danta guud waa dhul, meel lacag ay ka soo gashay xeerkaas ma jiro. Xeerkaas si khaldan baa loo maamulay. Waxaan rabnaa inaad ku noqotid oo aad noo bayaamisid. Dowladaha hoose waxaad soo qaadatay qodobka 125, mudane wasiir, farqadiisa toddobaad, dejinta qorshayaasha horumarineed ee degmada. Waxaa ka horreeya, mudane wasiir, farqadda lixaad aad soo dhaaftay, waxayna u dhigan tahay sida tan: diyaarinta canshuuraha degmooyinka degmada loona gudbiyo, waa waajibaadka golayaasha deegaanka, loona gudbiyo wasaaradda si golaha looga ansixiyo golaha wakiilada. Waxaad ogtahay halkan waxaan ku hayaa tareefada dowladaha hoose. Waxaa ugu yar hooyada laga qaaday yaanyada gadaysa waxaa ku qoran 2,000 oo shilin. Maantana inta laga qaado cid walba way ogta. Hoteelka eedaa waxaa ku qoran 1,500,000, inta laga qaadana waa ogna. Intaa waxaa la kordhinaya canshuuro. Waxaa isla qirnay haddeer inaanay jirin midayntii canshuuradaha dowladaha hoose oo dowlad hoose kasta oo Puntland ka dhisanay canshuur gaara qaado. Haddaba waajibaadka aad u xil saarnayd ee qodobkaas ah inaad canshuuraha dowladaha hoose keentid baarlamanka, 3daas sano iyo barka aad keeni weyday, midaynta hadda aad qabanaysid maxay noqonaysaa? Xadkeedu intee weeye? Imisaasa ku keenaysaa? Golayaasha deegaanka hadda canshuuraha ay qaadayaan, maadaama ay sharci ahayn oo dee canshuurtii shilin Soomaaligiina uu dhacay, gurigii 300 oo Soomaaliga ay ku waajibtay maanta 40 iyo dhowr doolar laga qaadayo, soo sharcigu maaha sharci darro oo ay tahay in la joojiyey inta aad ka soo samaynaysaan canshuurihii dowladaha hoosoo midaysan? Hal qodob baan ku darayaa. Abaaraha dalka ka jira, waajibaadka wasaaradda waxaa ka mid ah farqadiisa kha, maaraynta la tacaalidda masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa aadanuhu sababo sida abaaraha, daadadka iyo qaxa. Waxaana tiri wasaarad baa loo sameeyey. Wasaaradda shalay baan ansixinay. 3daas sano iyo barkaa 2 sano ka mid ah abaar baa dalka ka jidhay, biyo dhaamisaad samayseen, doorkii dowladaha hoose ay qaateen gobollada iyo degmooyinku noomaad sheegin. Waxaana tiri aniga ima qusayso. Maxay ka shaqaynayaan marka gobollada iyo degmooyinka ee abaaruhu ay ka jiraan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golayaashii deegaanada ee la kala diray, ma jiraan cid loo ciqaabay sababihii loo kala diray, maadaama khalad ay galeen dowladduna ku heshay lana kala diray? Ma jiraan cid arrintaas lagu dabagalay oo lagala xisaabtamay? Su-aasha koowaad taas weeye. Su-aasha labaadna waxa weeye, waxaa jirtay wasaaradda deegaanku shaqooyinkeeda waxaa ka mid ahaa in ay liisgarayso oo ay u xeraysan yihiin nabadoonnada deegaamada Puntland dhammaantood.
Isla markaasna ay jirtay wuxuun yar oo gunno ah oo nimanka odayaasha ah lagu naasnuujiyo. Dabcan waxaan dareemaynaa Puntland waxay ku dhisan tahay waa dhaqan. Dhaqankuna ka warqab badan iyo wuxuu u baahan yahay ka warhayn, maadaama ay arrimihii bulshada hayaan, idinkana wakiil idinka yihiin, idinkuna aa shacabka wakiil uga tihiin. Nimankaa marka odayaasha ay runtii cabashooyin baa ka jira dhexdooda, ay leeyihiin wuxuun yaroo xaggaa naga soo gaari jira waayada tan dambe waa ma hayno. Marka wasaaradda, anoo aan kala qaadin wasiirada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, labadaas su'aal ku soo dhawaada insha Allahu tacaala.
Anigu waxaan rabaa inaan su'aalahayga soo koobkoobo insha Allah. Midda su-aashayda koowaad waxa weeye dowladaha hoose. Bal matalan magaalada Garowe keliya markaan ka soo qaado, waxaa jirta matalan cashuurdii dadka laga qaado loogu talagalay in lagu adeego dadka oo lagu celiyo, dib loogu celiyo. Waxaa ugu waaweyn howlahaas bal matalan mar hadda matalan waddooyinka la dhisayo ha joogeen, laakiin xilliga roobabku da'aan waxaad arkaysaa guryo aan laba geli karayn oo albaabadoodii xidhan yihiin oo biyo xidheen oo u baahan dhowr iskarogo oo ciida in lagu shubo. Iskarogadiina dowladda hoose waa leeyihiin bajad aad u fara badan, miisaaniyadna waxaa lagu tuhmayaa inay qaadaan. Marna ma ku dawagasheen oo follow up ma ku samayseen arrintaas, mase ku dhiirigeliseen? Haddase ma idinka qorshaysan yihiin? Sababtoo waxay keeni karaan caafimaad xumo iyo dhibaatooyin waaweyn bay ku keeni karaan bulshada. Taas waa middaa. Midda kale oo su-aasha ii labaysaa waxa weeye degmada Xingalool hadda ka hor waynu isla soo qaadnay, qaybtayo xildhibaano iyo wasiiraanu ku tagnay. Waxay ahaan sugaynay wasaaraddu in ay naga daba timaaddo, nagamay daba iman. Duruuf kasta ha jirtee, dib dambena waxay isla soo qaaday ma aanu arag. Haddeena mise waxaad kor u qaadeen darajadeedii. Qorshahan bay idinku jirtaa degmadaas in mise waxaad la sugaysaan dimuqraadiyiinta ah aad hadda aad ka dhawaajiseen baad la sugaysaan, mise degmadaas waxaa loo dhisaya waa degmo aad u ballaarane in la dhiso deegaankeedii iyo golaheedii? Qodobka ii saddexaad oo ii weheliyaa waxa weeye, waxaa laga dhawaajiyey dan guud in dhulka qaybtiis looga gooyo. Danta khaaska ah oo matalan muwaadinka reer Puntland xaq ma u leeyahay inuu dhul helo isagoo aan gadan? Bal qorshahaase ma idinku jirtaa? War qofkan muwaadinka ahi xaq ma u leeyahay dhul? Maxaa loogu talagalay? Ilmaha dhalan doona xaggee degi doonaa? Mise waa la gadanayaayo rag baa intay 500 oo kilomitir iyo 200 oo kilomitir, 2 kilomitir meel kule, 5 kilomitir meel kule, kuwaasaa weligeed la daba joogaya laga gadanayaa. Siyaasad lagu xadido la yidhahdo qofka intaas leh waa in mitir kubibaale oo kale lagu xadidaa, oo la yidhahdo bal mitir qofkii waa xajzi baa la yidhahdaa mootay, dhulku waa la xajistay. Mar haddii dhulkii la xajistay, waxa weeye dee muwaadinkuna xaq buu leeyahay meeluu dego u leeyahay. Marka si looga furfuri karo kan la yidhaahdo calaa mitir cubic intaas hadduu markuu 1 kilomitir leeyahay, markaan mitir cubic ugu dhifto yidhaahdo percentagekaasuu leeyahay, qofku waa fasaxayaa sidii beerihii Soomaaliya oo kale, 6 bilood gudahood haddaadan ku dhisan waxaa intaasaa lagugu dhufanayaa. Hab looga furfuri karo marna policy aas ma jiraa oo ma ku tala gasheen, mise dadku weligii sidaasuu u ahaanayaa oo meel muwaadinku xuquuq dalka ma laha? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir iyo madaxda kale oo wasaaraddaba, innagu sida aynu ognahay mabda'a ama qodob ka mida dastuurkeenna oo maamul baahinta ah wuxuu ka hadlayaa degmooyinka iyo gobollada iyo wasaaraddu iyo dowladaha hoose sida ay u wada shaqaynayaan. Isla qaybtaasna dastuurku wuxuu kaga hadlay in la soo saari doono xeer kala xadaynaya habka loo wada shaqaynayo, hadday tahay maamul iyo habka canshuurahaba. Muddo dhowr jeera waxaa soo noqnoqotay in wasaaraddu ay guddoomiyeyaal degmo shaqo joojin ku samaysay. Marka la fiiriyey xeerkaas qodobkiisa 65aad waxa uu ka hadlayaa xiriirka wasaaradda wada shaqaynteeda iyo dowladaha hoose ka dhaxaynaya. Meel ay kaga xusan tahayna ma jirto wasaaraddu inay leedahay door shaqo ka joojin guddoomiye. Sidoo kale habraaca marka la fiiriyo, mudanayaasha in badan ay ka hadleen qodobka 27aad oo sheegaya marka golaha la kala diraayo, meel ay kaga qoran tahay doorka wasaaradda ma jirto. Keliya inay Baaritaan iyo gungaarka warbixinta baaritaanka ay soo sameeyeen ay madaxweynaha u gudbiyaan. Intaa unbaa ku qoran. Maxaa wasaaraddu ay u cuskatay oo qodoba oo sharciya oo aad sheegi kartaan shaqo joojintaas aad ku samayseen guddoomiyeyaal degmo oo la doortay oo golayaasheedu deegaanku ay joogaan? Tan kale, mar kasta waxaa la kala diraa golo deegaan. Waxa loo kala diraana waxa weeye guddoomiyaha oo shaqadiisa la dhaliilaayo. Waxaana jira marka la fiiriyo xeerka maamulka gobollada iyo dowladaha hoose, haddii guddoomiyuhu shaqadiisa uu gudan waayo, habka lagula xisaabtamayo iyo waddada loo marayo iyo habraaceeda qodobaa ka hadla, waxaana la xisaabtamaya golihiisa deegaanka. Intii golo deegaan la baabi'in lahaa oo la burburin lahaa, maxaa loogu mari waayey habraaca noocaasa? Taasna waa su'aashayda kale. Su'aasha kale waxa weeye, marka la kala diro golaha deegaanka, guddoomiyaha meesha imaanaya sida qodobka 27aad ku xusan 45 beri buu joogi karaa. Waxaa ka ratimaya waxyaalo badan. Waxyaalaha ka ratimaya waxaa weeye, waxaa la yidhi shaqada sida qodobka uu qeexayo, qorshayaal cusub ma samayn karo guddoomiyahaas meesha jooga, wuxuu sii wadayaa qorshayaashii hore. Seebaad marka ku xallinaysaan waxyaalaha ka ratimaya habraaca ama faqradaha qodobkaas 27aad? Waxaa kaloo ka ratimaya miisaaniyaddii degmadu ay lahayd. Miisaaniyaddu wuxuu sheegayaa qodobka miisaaniyadda ka hadlaya ee 70aad ee xeerka maamulka degmooyinka iyo gobolladu, wuxuu sheegayaa qodobkaasi miisaaniyaddu inay dhaqangal noqonayso marka golaha deegaanku uu meel mariyo. Haddaan golo deegaan jirin oo golayaashii kumeelgaarkii ay muddo dhaaf noqdeen, xilligii miisaaniyaddana la gaaro, maxaad ku xalliseen? Hakeesa loo marayaa?
Mudana guddoomiye, mudanayaal, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Su'aashii koowaad oona weydiiyey mudane xildhibaan Fu'aad waxay la xidhiidhay xeerka xadaynaya, kala xadaynaya maamulka. Dastuurku siduu qabo inuu jiri doono xeer xadaynaya ama kala xadaynaya maamulka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaad la socotaan, markii aynu samaysannay dastuurka waxaa jira xeerar la hormariyey oo hay'adaha kala duwan ama wasaaradaha kala duwan ay soo meelmariyeen, aakhirkoodiina ay baarlamaanku ansixiyeen. Markay noqoto xeer nidaamyaha dastuurka, markii laga soo tago, xeerka nidaaminaya maamul ahaan waa xeerka namber 7 ama law number 7 la yidhaahdo. Xeerkaas ayaa wuxuu qeexayaa awoodaha kala duwan ee maamulka heer gobol, heer degmo, siday ku imaanayaan maamulkooda iyo sida lagu soo xulanayo iyo siday meesha uga bixi karaanba. Wasaaradaha marka laga hadlayo waxay leeyihiin xeer asagana oo wasaaradaha iyo shaqadooda iyo sida shaqooyinkooda loo kala xadaynayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, su'aasha la xidhiidhay maxay waddada loo maray shaqa ka joojinta guddoomiyaasha shaqada laga jooji, wasaaradda arrimaha gudaha waxay u xil saaran tahay ilaalinta siyaasadda iyo amniga iyo korjoogtaynta iyo fulinta maamul wanaagga dowladda Puntland, khaasatan markay timaaddo gobollada iyo degmooyinka. Iyadoo taa laga duulayo oo lana ilaalinayo xuquuqda shacabka iyo muwaadinka ay degmooyinka iyo gobolladu u adeegayaan, markay cabasho joogta oo soo noqnoqotay timid oo la xidhiidha dhinaca ku-tagrifalka awoodaha maamul ee degmooyinkaas iyo dhinaca habmaamulka ama habdhaqanka maamulka maaliyadeed, wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo fulinaysa waajibka ka saaran inay ilaaliso maamul wanaagga, inay ilaaliso hantida dadka iyo muwaadinka, inay ilaaliso, hubiso in dadka loogu adeego sida sharcigu qabay, waxay fulisay inay shaqo ka joojin ku samayso guddoomiyaashii ay qusaysay, si markaas ay u helaan hay'adaha kale ee baaritaanka samaynaya meel ay baaritaankooda ka fushan karaan. Baaritaankii markii la sameeyeyna waxaa baaritaanka loo maray hab sharciga.
Kala dirista golaha deegaanka markii laga hadlayana waxaa loo maray sifo waafaqsan sharciga. Wasaaradda arrimaha gudaha doorkeeduna wuxuu ahaa inta sharcigu siinayo, maxkamadduna doorkeedu wuxuu ahaa inta sharcigu siinayo, madaxweynahana go'aankiisu wuxuu ahaa inta sharcigu siinayo. Sidaan horey u xusayna, Ilaahay mahaddiis waxaa ah sifo ka duwan sifooyinkii hore golayaasha loo kala diri jiray oo ku qotonta sharciga inaynu u maray, ayna tahay golaha wakiiladuna inay ka mahadceliyaan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, arrinta la xidhiidha odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda siday u diiwaangelinaysa iyo sida loo marayo, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno in wasaaradda arrimaha gudaha sannadkii 2020-kii ay samaysay habraac dhaqan oo jihaynaya ama ilaalinaya dhaqanka. Waxaynu la wada soconnaa in sanooyinkii dambe uu dhaqanka ku dhacay waxaa la yidhaahda sixir bararka, waxa keenayana ay ahayd siyaasadda iyo kumilankeeda. Arrintaas wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo ka duulaysa inaan dhaqanku burburin waxay diyaarisay habraac, habraacaas oo ilaalinaya sida uu ku soo baxayo nabadoonku, sida kan la beddelayo lagu beddelayo, iyo sida uu ku soo baxayo isinka laftigiisu. Habraacaas waa jiraa. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago, wasaaradda waxaa yaalla oon ugu nimid wasiirrada iyadaani buug ay ku taallo 597 oday ay ku taallo. Odayaashaas markaa fiirisid, gobollo Puntlandna waa ka maqan yihiin oo kuma jiraan. Inta ku qoran markaa fiirisidna, saddex meeloodoo laba meelooda ka mida dana siyaasadeed baa loo gashaday, laakiin odayaal dhaqameed uma aha reerahooda. Arrimahaas annagoo ka duulaynaa, waxaa dib wasaaraddu gobollada iyo degmooyinka ay u fadhiya inay soo ururiso macluumaadka reeraha degmo kasta nabadoonnada u ah. Arrintaasna shaqadeeda hadda gabagaba ayay maraysaa, dayta ayaa laga sameeyey. Nidaamka habraacaasna waa isaguna waa jiraa. Run ahaantii waxa noogu culus waxa weeye, inta badan waagi hore dee waxaa dhacaysay xildhibaan raba inuu soo noqdo ama wasiir raba inuu odayaal kale iska dhiciyo ayaa wasaaradda tegi jira oo dhihi jiray nabadoon hebel la iigu dar. Hadda annaga muddo 2 sano ah waxaan joojinnay inaannu nabadoon siino warqado. Haddeer ayaan dhaweyd baan dib u bilowna. Wixii noogu cuslaana waxay ahayd doorashadii federaalka oo reerihii oo yaacaya ayaa yimid oo nin walba oo xildhibaan raadinaya ama saaxiibbadiis ay laba qof wataan oo rabaan in nabadoon looga dhigo suu ergada ugu soo xulo hadhow. Annagoo arrintaa ka cararayna in dhaqanku burburo ayaan joojinnay iyadoo dhanba iska xirraba. Hadda ayaan dib u bilownay, laakiin dib u bilaabistaasi waxay noqonaysaa mid si taxadar la u socota haddii lahaydmo, oo aysan ahayn qof walba in la siinayo, maxaa la yidhaahdaa, la siinayo nabadoonnimo ama loo aqoonsanayo, laakiin ciddii laga soo hubiyo reeraha ay ka soo jeedaan ama nabadoonka u yihiin inay nabadoon u yihiin, shuruudihii kale ee uu habraacu dhigayana buuxiya. Shuruudaha waxaa ka mid ah reerka nabadoonka samaysanaya waa inay magta boqolkaa iska bixin karaan. Laakiin shan oday oo inta ka xanaaqay xildhibaankii sanadka laga qadiyey oo ama isinka u ciil qabaa nabadoonnada kale hadday nabadoon soo caano shubaan, arrintaasi aysan wasaaradda arrimaha gudaha agtooda ka shaqaynayn. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta laftigooda dowladduna in wada shaqayn buuxda laga hela arrintaas. Arrinta, mudana guddoomiye, mudanayaal, xildhibaan Cabdulaahi Axmed, haddaana khaldanayn magacaana khaldin, wuxuuna weydiiyey canshuuraha dadka laga qaado dadka ma lagu celiyaa, khaasatan uu Garow u soo qaatay. Jawaabtu haa weeye. Annaga shaqadeedu waxa weeye inaan ilaalinno inaan musuq maasuq dhicin. Wasaaradda arrimaha guduhuna kuma milanto degmooyinka dhaqaalaha ay qaadayaan ee dadka ka qaadayaan, laakiin mas-uuliyad baa naga saaran inaan ilaalino inay dib ugu celaan oo iyaguna aysan ku milmin dhaqaalihii ay dadka in lagu celiyo inay meel dhexa u maro.